Uganda waxay ka mid tahay waddamada dadka ugu da'da yar caalamka, waana xaqiiqo aan looga maarmin kulamada siyaasadeed sida kan oo kale. Labada dhinac ee siyaasadda isku haya, dhallinyarada ayaa udub dhexaad u ah ololayaasha doorashada mustaqbalkooda saameynta ku leh. Xisbiyada siyaasadeed si fiican ayay uga warqabaan xaqiiqdan dadweyne. Doorashadan, xisbiga talada haya waxaa madaxtinimada uga sharaxan musharax 81 sano jir ah, Madaxweyne Yoweri Museveni. Fariinta xisbigiisa uu u dirayo dhallinyarada codbixiyaasha ahna waa in la joogteeyo xasiloonida siyaasadeed iyo guulihii la gaaray intii uu talada hayay.
Look at Uganda. 40 years ago,
Eeg Uganda, 40 sano kahor waxaan ka mid ahayn kuwa ugu badan ee qaxooti ay ka tagaan dhammaan dalalka dariska ah ee nagu hareeraysan. Hadda Uganda waa martigeliyaha ugu weyn ee qaxootiga Afrika.
Biggest host of refugees in Africa.
Dhinaca kale, waxaa calanka u sida mucaaradka Robert Kyagulanyi oo ku caanbaxay Bobi Wine. Waa 43 sano jir. Dhallinyarada Uganda waxa uu ku boorinayaa inay soo afjaraan mid ka mid ah madaxdii ugu wakhtiga dheereed qaaradda Afrika.
Doorashadani waxay ku saabsan tahay xorayn, waxay ku saabsan tahay xorriyad, waxay ku saabsan tahay dadku inay codkooda si kalsooni ah u dhiibtaan.
Taasi waa fariinta uu ku gudbiyo dhammaan ololihiisa doorashada. In Madaxweyne Museveni uu xilka ka tegi doono ayaa soo jiitamaysa in ka badan 20 sano, balse doorasho kasta ayaa ku soo idlaanaysay si isku mid ah oo ah inuu sii joogo madaxtinimada. Markanna, si la mid ah kuwii hore, waxaa la filayaa inuu isaga guulaysto. Taariikhda doorashooyinka Uganda, fursad loo siman yahay ma helaan musharaxiinta. Mucaaradka ayaa wajaha cadaadis iyo in loo diiday inay qabsadaan ololahooda doorashada. Ciidamada dalka waxay daacad u yihiin madaxweynaha talada haya. Xisbiga talada haya ayaa ku adkeysanaya inaysan jirin qorshe kala guur oo miiska saaran. Laakiin marka laga soo tago da'da sii kordhaysa ee madaxweynaha, sare u kaca degdega ee wiilkiisa Jenaraal Muhoozi Kainerugaba ayaa sii adkeynaysa doodda la xiriirta mustaqbalka. Awooddiisa iyo saameyntiisa uu ku dhex leeyahay ciidanka ayaa laga dheehan karaa inuu xilka la wareegi doono, waxayna arrintani si weyn u soo ifbaxday bishii Maarso ee sanadkii 2024-kii, markii uu isbeddello waaweyn ku sameeyey hoggaanka sare ee ciidanka. Dadka siyaasadda u kuurgala waxa ay ka digayaan in arrimahaasi ay caddeymo muuqato u noqon doonaan bixitaanka aan fogeyn.
Ever since 2021, no, ever 201.
Tan iyo 2001-dii waxaana soo maray doorashooyin kala guur, laakiin wax kasta oo u muuqanaya bidhaansii socosho ah waxaa ku xigsanayay isbeddello lagu sameynayey dastuurka oo ay ku jireen in meesha laga saaro muddada uu madaxweynuhu xafiiska haynayo iyo da'da oo isbeddello lagu sameeyey si loogu suurageliyo inuu xafiiska sii joogo ilaa iyo wakhti aan la cayimin.
Yes, that is going to be his last term because of the age limit. But we saw also the age limit was also scrapped to allow somebody contest as many times as they can.
Mucaaradka ayaa sidoo kale shaki ka qaba, laakiin sababo kala duwan awgood. Waxaan Bobi Wine weydiiyey in doorashadani ay tahay tii ugu dambeysay ee Museveni.
No, just like Mugabe.
Maya, maya, sida Mugabe iyo keligotolayaasha kale oo dhan, isagu xilka isagama degi doono. Taasna waan kuu damaanad qaadi karaa, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay in dalkani isaga iyo qoyskiisu iska leeyihiin.
Maxaa dhici doono iyo goormaa waa mid aan la qiyaasi karin, balse waxaa si cad looga dheehan kara ololayaashani waa in dhallinyarada reer Uganda aysan ahayn indho-indheeyayaal ee ay yihiin kuwa go'aansaday inay wax ka sameeyaan mustaqbalka dalkooda intii ay sugi lahaayeen in lagu soo wareejiyo awoodda.
You then become a